Wada shiday mise sibirdaaya. Salaaniya ahayn kamalaysu saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Maqaasira la qaybsaday sasaflaysu kala madhay siraad laysu wada shiday mise sibirdahaya. Salaaniya ahayn kamalaysu saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Adduunyada firiya ninba sida dantiisa intaasa qoofa kama laysu jiida wada sangoonaya qaba xidabata wada
Sheergareeya, aad u sheergareeya, sheergareeya, kora loo qaado, kora loo qaado barnaamijka, hala sheergareeyo, sheeshada hala garaaco. Runtay taagan tahay saaka, runta ayay taagan tahay. Xaalku wuxuu marayaa, hala sheergareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Mucaaradow, Axmedkaad Nairobi kula shirayseen kuwa ma taqaanaan? Siciid Daniyow, Siciid Daniyow, war Axmedkaad Nairobi kula shirtay kumuu ahaa? Ma taqaanaa? War jalalow, jalalow, Xasankaad la soo heshiisay ee Gada iyo Jubbaland cusub kuu soo diray kumuu ahaa? Waayahay, su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, who's next? Maamul goboleedka labaad ee lagu disappoint garayn doonaa waa kuma? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabadiyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla aad u soo dhowaada. Shaashadan ma garaaci kartaan, meel dhan ma gaarsiin kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq. Munaafaqad qof ku dhan Ilaahay ma soo abuurayo. Axdi male, been male, waxba male, wax allaaliya wax ku dhex jiraa ma jiraan.
Gaariga soo dir, tii gaariga, tii gaariga.
Inta uu kula joogo, saacaddaa uu kula joogo, waxa uu kuu sheego waxba kama jiraan. Kiirada hadduu ka baxo waa eber. Halka hadduu ka baxo zero waayo. Waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ma goondham baa? Goondhamyo, goondhamyo miya? War bashaargarayo, aad u sheergarayo, waxbaan idin tusinayaa maanta. Cuquba idinku dhacday, cuqubo, cuquba idinku dhacday, cuqubo waaba idinku dhacday. Hala sheergarayo, shaashadda garaaca, waxbaan idin tusi rabaa. Ummadda Soomaaliyeeday, aad ha loo sheergareeyo, kor dheer u qaada, meel dheer gaarsiiya. Dhegaysta, ciidankaa aad u jeedaan waa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo diray magaalada Muqdisho ee uu Raaskaambooni u soo diray. Eber.
Tii gaariga, tii
Wax Kenya gala oo orda.
Iyo wax hawada lagu cuno ayay noqdeen. Maanta waa laga heshiiyey. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed muxuu yahay marka? Soo wax la isticmaalo maaha? Soo wax la isticmaalayo maaha? Yaa tabaya maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Xasan iyo Axmed Madoobe ay baabi'iyeen, maantana ay ka heshiiyeen? War yaa tabaya? Hooyadiis iyo awlaaddiisa besaa tabaysa. Xasanna waa ilaabay, Axmedna waa ilaabay. Axmed saaxiibbadii waa ilaabay uu shalay Nairobi kula kormaayey. Xasan saaxiibbadii wuu ilaabay uu shalay kursiga ku fuulay. War innaga kaalay, ma gondom baan nahay? Gondom inta la isticmaalo haddana la gashta la tuuro maan nahay? Oo xitaa gondomka aan la dhaqan baan nahay, soo maha? Gondomkaaba qaar la dhaqdaayo, gondom aan la dhaqan baan nahay, soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay laayeen, ma waxaan leenahay hadda waa dismiss, cidna looma haysto? Qur'aanjo dhimatay ahaayeen, dooli lagu istaagay ahaayeen, eeyo bakhtiyey ahaayeen. Maan dhahaynaa? Haa, xaqiiqa ey dhimatay, eeyad dhimatay, carruurteedii ka dhimatay, ey dhintay, carruurtiisii ka dhintay, isagu isu dhintay oo aan loo qoslin, loo nixin, la xabaalin, meydkiisa iyo bakhtigiisa layska fogeeyo oo dixrigu cuno ayay ahaayeen. Anaa hadda kuu sheegaya, reer Gedo, reer Gedo, New Jubbaland eber miya? Eber miya? Ma laydinku adeegaye? Ma Axmed baa laysku kiin jeclaysiinay? Ma Axmed baa la rabay in loo tago? Maxay ahayd ujeeddadu? Wiilasha idinka dhintay sababta ay u dhinteen maxay tahay? Dadka idinka baxay sababta ay ku baxeen maxay tahay? Maanta yaa tabaya wiilashii New Jubbaland u dhintay ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay xasuuqeen? Yaa tabaya? Cidna ma tabaysa dee, hooyadii baa tabaysa. Oda dhaqameedka soo abaabulay xitaa ma tabayo, habartii dhashay bes aad tabaysa. Sheergareeya, runtaan ka hadlaynaa. Sheergareeya, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, ummadda Soomaaliyeed u geeya, dhallinyarada Soomaaliyeed u geeya, ciidanka qaranka Soomaaliyeed kuwa sheegta u geeya ee dixriga ah. Dixriga, dixriga inta lasoo qabtaa bajiiq la siiyaa, dixribay noqdeen. War nimankii shalay dagaalamayey, kuwa maanta Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waardiyeynayaa ee xabadda isaga dhigayow, kuwaa ku cibro qaata, kuwaa ku cibro qaata. Runtaa kuu sheegaya, dan ma jirto, Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, islaamnimaan xitaa jirin. Anaa hadda kule, islaamnimo ma jirto, islaamnimo ma jirto. Qofka bini'aadankaa ama muslimnimo ama soomaalinimo ama dadnimo ama qabiilnimo ama ehelnimo ayaa loogu naxaaye. War ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, waxaa tihiin dexri. Hooyadaa ha ku tabee bes, cid kale ma ku tabayso. Axmed waa ilaabay, Xasanna waa ilaabay. Saaka waa kuwa isu soo heeno heenoonaya. Heenow heenow kuma keenina buu yidhi, saca heenka la gooniyo mahilbaha ku wada dantiisaa wada. Eyay dhalay, ey ay dhalay oo kaniisa, laba ey oo ay dhashay. Qofka Soomaaliga caqligiisu waa noocee maanta? Fiiri Xamar shalay toole disaster ka dhacday Godka Jilacow. Xaruntii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed baa la galay. Xabsigii ay ku jireen kuwii la yidhi waxaa loo soo qabtay shabaabnimo iyo khawaariij ahaan ayaa loo soo qabtay baa la galay. Wax ka badan 12 saacadood bay khawaariij ka dhex dagaalamaysa. Soo moogd, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin, ma tacsiyeyn, ma soo hadal qaadin. Xasan Axmed Madoobe iska aad, wallaahi uma tacsiyeyn, kama tacsiyeyn. Waayahay, war askariga Soomaaliga ahow, Anigu maanta waxaan la hadlayaa askariga Soomaaliga, wiilka dhallinyarada ee Soomaaliga ee aaminsan inuu dalkiisa difaacayow. Adeer, ma daacad bay kaa tahay mise wax kalaa qaldan? Daacadkaa maaha. I know, daacadkaa maaha. Dhuuni baad raadinaysaa maanta, waxaad cuntaad raadinaysaa, laakiin haddaad dhimato waad og tahay inaad sidii kuwan lagaa soconayo, lagaa tegayo, laga heshiinayo, wixii kugu dhacayna ay noqonayaan past ama history. History xitaa ma noqonayaan, it's gonna be past. Waxa qofka haddoo dhinto history leeyahay waa wax weyn, xataa history ma gelaysid. Ka dhammaada. Ninkii nin maamul goboleed jooga u dhintow, Ilaahay ha ku cadaabo. Aniga haddaan kuu sheegaa, ehelu naar Ilaahay ka fogaaday, adduunyo iyo aakhiro ku goblamay ayaa tahaye, naarta Ilaahay ha kugu fogeeyo. Hataan idin leeyahay aniga, wallaahi, wallaahi, waa iga daadac, waa iga daacad. Haddaad Axmed Madoobe u dhimato, haddaad Siciid Deni u dhimato, haddaad Hirshabeelle u dhimato, haddaad dowlad Soomaaliya u dhimato, war Allaha ku cadaabo. Ehelunaar yahow, ehelunaar ku dhalay ee caadiqaataha calooshiisa u shaqaystaha ah, $200 ku shaqeeya ama $80 ku shaqeeya ee u dhintow, Ilaahay ha ku cadaabo. Tan maxay ku baraysaa maanta history? Adiga maxay ku baraysaa hadda i daawanaya? Waxay ku baraysaa inuu yahay siyaasiga ninka laguu sheegayo ganacsade ka ganacsada hantida iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyay, maanta waxaad ogaataan dhammaantiin inaad gondom tihiin, gondom people oo afar nin isticmaasho. Ilaahay baan idinku dhaashee, ninkii la dhahayay Janan ee libaaxa ah, libaaxa ahaa, daankii iyo gacantaa isku dhegay. Odayga aqalkee ku dumay? Aqalkii Xasanow Mallaay aa ku dumay, soo maaha? Soo halkaa ma joogta maanta? Halkaasay taagantah. Mid kalena waan idiin sheegayaa, mid kalena idiin sheegayaa. Qabiilada Soomaaliyeed ee Facebooka iyo TikToka isaga faana, siday isugu faanaan ayaa madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ahna isugu faanaan. Waxaan u baaba'ayna waa fan,
Siraad laysu wada shiday.
waa fan. Annagoon waxba ahayn oo aan waxba haynin ayaynu isu faanaynaa, leenahay reer hebel baanu nahay, laandheeraannu nahay, dowlad goboleed baan leenahay, maamul goboleed baanu leenahay. Dhammaanteenna waxaynu nahay looma ooyaan dixriya oo goordhabyaa baynu nahay. Waa markaan runta idiin sheega waayo. Gabdhaha isu faanaya ee TikToka jooga siday isugu faanaan ayaa madaxduna isugu faantaa. Madaxda Soomaaliya joogta dhammaantood waxay la mid yihiin gabadha la yidhaah Istaahil iyo Kuwiin Qaawan. Laandheeraanahay. Maxaad laandheere ku tahay? Waa lagu isticmaalaa, dhiiggaagaa daata, hooyadaabaa oyda, cidina kuuma oydo, dixribaa ku gala, adduun iyo aakhiro haybad aad leedahay maleh, mid aakhirana ma haysid, mid adduunyana ma haysid. Laandheeraanahay, reer hebel baanahay, halkanaa soo taaganahay. Kuwa uu noogu laandheeraysan carruurtooda ayaa Liibiya lagu addoonsadaa, markaasaa la kala iibsadaa. Ninka laandheeraha lagu sheegayo waa ninka carruurtiisa maanta Liibiya lagu haysto ee Soomaaliyeed ha loo qaaraa ma la leeyahay ee lacagta qaaraanka lagu soo iibinayo. Waa ninka Soomaali ugu laandheeraysan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, kan u dheer ayaa u ayaan daran. Waxaad laandheere ma tahay? Mid aha laandheere ma tihid. Waxaa tahay wax dhintay oo bakhtiyey oo hoogay oo kuwani ay isticmaalaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Maalmo dhoweed wuxuu lahaa Axmed Madoobe waa dembiile, waa la soo xiraa. Axmedna muxuu yidhi? Inay isoo xiraan waxaa ka horraysa inaan anigu soo xiro ayaa ka dhow. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa diyaaraddii uu wiilasha ku keenay Raaskaambooni laftirkeedii buu wataa. Mayd xataa may qaadin diyaaraddaas.
Wixii siday waa dhammaadeen. Yaa dhameeyey? Axmedaa dhameeyey. Axmed kii dhameeyey ayuu maanta xiliyaa ka leefaya. Adeer, dowladnimadaba waxaynu u haysanaa qabiil faanaya. Dowladnimadaba waxaynu u haysanaa inaynu TikTokyo iyo Facebookyo soo furanno oo aynu dadkeenna halkaas ku kala gurno. Dowladnimadaba waxaynu u haysanaa qabiil qabiil la dagaalamaya. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa maanta, qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku noolow, laga bilaabo maanta waxaa tahay gondom, gondom la isticmaalo. Aawe dhallinyaradii Soomaaliyeed? Waa gondomyo. Reer hebel, hebelow hebel, heblaayo hebel, haddaad wax ku noqoyso kuwanaad ku cimro qaadanaysaa. Iyo Xasan iyo wiilashan shalay toole lahaa New Jubbaland ayaan dhisaynaa oo dowladdu noo dhisaysaa, maantana gurigu ku soo dumay. Waxaan isweydiinayaa marka, yaa xigi doona maanta? Reer Jubbaland yaa xigi doona? Reer Gada yaa xigi doona? Reer baa xigee, hoos ku soo qora. Reer Gada yaa xigi doona? War Xasan waa munaafiq, waxba kama xirmaan. Ballan male, axdi male, diin male, Ilaahay ma yaqaan. Laakiin shacbiweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiin naxariisto. Intay kuwani dowlad idiin yihiin, waxaan intay dowlad idiin yihiin oo ay idiin dowladaynayaan oo ay maamul goboleed idiin yihiin, war Ilaahay ha idiin naxariisto, Allah idin ururiyo. Waxba lagama qaban kara dee, maxaan ka qaban karnaa? Fiiri, maanta maxaad ka hadli, berri maxaad ka hadli baan israa. Maxaad ka hadashaa? Waxaad ka hadashaa ma jiraan. Afkii baa juuqda galay. Halkan waa bugto, halkan waa bugtaa, meel caafimaad qabta male. Dhiiggaa daadanaya, hooyadaa goblamaysa, aabbahaa goblamaya, wax walbaa socda, dhibaataa dhacaysa. War kuwanina dhibaatada iyaga waxba kama soo gaaraan. They only take the profit. Iyaga waxba ma soo gaaraan, wax dhibaatahay ma soo gaarto. Waxay helaan faa'iidada bes, khasaarada yaa qaata? Kuwaana qaadaya. Wixii faa'iide ah kuwana iskale, wixii khasaare ah kuwaana iskale. Ma liibanayaasha lagu liibaana haddaad maqasho waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wallaahi, ma liibaanayaasha lagu liibaana haddaad maqasho waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ama maamul goboleed ha joogo ama federaal ha joogo, ma liibaanaha lagu liibaano haddaad maqasho waa kuwan. Hadday dhintaan, hadday noolaadaanna waa dhinteen, hadday dhintaanna waa baktiyeen. Xaalku waa saas. Hadday noolaadaan waa dhinteen, hadday dhintaanna waa baktiyeen. War waan idin salaamayaa Soomaaliyey. Axmed iyo Xasan waa heshiiyeen, laakiin su'aal mucaaradka weydiiya, su'aalna ninka wala yidhaahda Dani weydiiya. War mucaaradow, Axmedkaad Nairobi kula shirteen keebuu ahaa? Siciidow, Axmedkaad shalay maaha daraad la shirtay keebuu ahaa? War waxaad raacdeen muxuu ahaa? Adduunyo waan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto. Cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhaxlay ayaa la guranayaaye, Ilaahay kii wax uu ugu daro Ilaahay igama dhigo. Ilaahay kuu wax ugu daro Ilaahay igama dhigo. Sababtoo ah dalka maanta Soomaaliya la leeyahay waxa ka socda ee ka dhacaya ee ibtila ah ee shar ah ee dhibaato ah waa cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walba taa ogow. Been baa la sheegay, makri baa la sheegay, edabdaraa la sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga fogaaday, shar iyo shaydaan baa la abaabulay. Maanta maxaan haynaa? Xasan Sheekh Maxamuudo waxaan xasuustaa laga celcelinayo waxaan tegayaa Kismaayo. Maantana isagoo bahdilan oo liita oo miskiina oo jirif leh ayaa Kismaayo yimid. Markaasaa gabar Soomaaliyeed waxay leedahay Xasanow, cidina ku xuli maysee, caadi iska dhig. Lagu xuli maayo, caadi iska dhig. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaan dowladna wax kama yaqaanaan, dal iyo dadna wax kama yaqaanaan, diinna wax kama yaqaanaan, Ilaahayna ma yaqaanaan. Ee Soomaaliyay, maamul goboleed iyo dowlad federaala dhexdeeda ha ku dhammaanin intaad tashataan ood bannaanka u soo baxdaan, dalkiinna iyo dadkiinna difaacda. Waad dhihi taqaanaan Falastiin baa Yuhuuddu dhammaysay, Falastiin baa baahiya laysay. Isumajeeddaa waxaa la yidhi arla laysay, isumajeeddo ayaa arla laysay. War waxa Falastiin ka socdaa waa waxa qofka Soomaaliga maanta ku socdaa. Same waay, qofka Falastiiniga iyo qofka Soomaaliga waa same. Maxaad Falastiin baa saa la yeelay, Falastiin bay tani ku dhacday, waay adu leedahay? Adigii baaba dadka u hooseeye, adigii baaba injirta ka hooseeye, adigii baa dadnimadaadii noocan noqotay, adigaanba dowladnimo lahayn. Falastiin hadda waa ka baxayaan, laakiin adigu haddaad gelaysaa, haddaad gelaysaa. Maxaad ku gelaysaa mataqaanaa? 100-ka sano ee soo socota saanaa u qaylehe, saanaa u dhibaatoonaya, saanaa sharta ugu jire, saanaa akhlaaq la'aan lagugu xukumaya, sidaanaa damiirkaaga loogu ciyaaraya, sidaanaa dadnimadaada loogu ciyaaraya. Caqligaaga aawey? Laakiin maskaxdaada waxay taqaanaa oo keliyata, brainkaagu wuxuu ka shaqeeyaa inaad Falastiin ka hadasho, waa loo gurmahaa, waa la baaba'shay. Adiga maxaa tahay? Who are you? Who are you? Falastiiniyiinta adigaa ka liita maanta baad waad faanaysaa. Reer Puntlandaan nahay, dayaxaan ka cashaynaa. Reer Waqooyi baan nahay, reer Somaliland dayaxaan ku quraacannaa. Hirshabeellaan nahay, buurahaan ku korqadaynaa. Galmudugaan nahay, maa naloo istaagi karaa? Jubbalandaa nahay, ma annagaa naloo imaan karaa? Aa ku jirtaa ismoog, aqalkiibay gogolaysaa. Gaajada haysa iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya, wallaahi haddii lasoo bandhigo Falastiin waa laga soo jeesanayaa. Wallaahi xaqiiqada kuu sheegaya, maanta dhibaatada Soomaaliya ka jirta haddii si saxa loo sheego oo faanka laga daayo, diinul ammaankan ku dhaartay, diinul ammaanka, Falastiin adduunka indhihiisu waa ka soo jeesanaya. Anaa kuu sheega, laakiin waa faanaynaa, waa faanaynaa, waa faannaa. Aa faantan runta iyo xaqiiqada u soo noqda. Goondhamyo la adeegsado oo dhammaanteen aan caqli iyo dadnimo iyo diin midna lahayn ayaanu ku sababaysannahay. Soomaaliya, waan idin salaamayaa. Halkii ugu dambaysay baynu joognaa maanta. Waxaan leeyahay maanta, wallaahi igu qaata haddaa rabtaan, haddaa rabtaan ha igu qaadanina. Soomaalida adduunka ku nool dhammaantood waa gondom. Haddii Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayba shireen oo ay Kismaayo isugu yimaadeen oo ay isleefleefayaan, gondhamyo ayaynu nahay dhammaanteed. Sidaynu dhanahayna hal qof ay naga reebina, xataa ana gondom. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.